Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow Mursal Platform Podcast. Magacaygu waa Maxamed Mursal, waxaan ahay life coach. Podcastigan xalqadiisa maanta waxaa waaye xalqada sagaalaad. Waxaan insha Allah maanta uga hadli doonaa wax la dhahayo cognitive dissonance. Dhegeyste, bal ka waran arrinkan haddii uu qalbigaaga iyo caqligaaga isdagaalo. Weligaa ma dareentay in aad shay rabto haddana aadan rabin? Weligaa maskaxdaada ma ka dareentay inay jiraan laba shay, ama gudahaaga ma ka dareentay inay jiraan laba shay oo isdiidan? Marna midaa rabtaa, mar mid kale ma rabtid. Arrinkaasi marka psychology-ga la joogo waxaa la dhahaa cognitive dissonance. Waa marka laba afkaar ay maskaxda ku kulmaan, labadaasoo joogtin la'aan sababa oo aysan jirin mid oo qofka uu raacayo. Tusaale, qofaa wuxuu cabaa sigaar uu cabaa. Wuxuu aaminsan yahay cabista sigaarka inay tahay xaalad caafimaad oo qaab daran oo aan fiicnayn. Halka haddana uusan joojin karin cabista sigaarka. Marka maskaxdiisa waxaa ku jirto laba shay oo isdiidan. Kow, cabista sigaarka oo uusan rabin oo ah caado xun oo caafimaadka xun. Labo, haddana inuusan joojin karin raaxo uu ka helayo oo ku dhib qabo. Asigoo og marka inay waxa wax xun yihiin ah haddana joogteeya. Taasi marka qof waxay ku keentaa discomfort waxay dhahaan, ama qof inay ku keento deganaansho ama raaxo la'aan. Okay, sida caadiga insaanka marka ay soo wajahdo cognitive dissonance, afar qaab midkood ayuu u maaragtay ugu falceliyaa. Qaabkood waxaa waaye in uu fikirka bedelo. Okay, sigaarka cabistiis waa wax xun. Marka waxaad samayn kartaa in maaragtay uu labada fikir, fikirka maxaa waaye? Fikirka meeshaas waxaa waaye in wuxuu aaminsan yahay in cabista sigaarka ay tahay wax xun oo caafimaadka xun. Kaasi marka inuu bedelo, caadada iska sii wato. Marka behaviorka inuu iska sii wato oo cabista sigaarka ahayd uu meesha ka bixiyo fikradii oo aaminsanaa. Taasi marka waxay yareynaysaa comfortka yareynaysaa, inkastoo qaab wax khaldan ay tahay oo nidaam khaldan ay tahay. Okay. Qaabka labaad oo qofka si discomfortkaasi ama deganaansho la'aantaasi u yareeyo uu sameyn karo waxaa waaye in uu bedelo dhaqanka. Dhaqanka maxaa waaye? Labada fikir ee isdagaalsaneed waxay ahaayeen cabista sigaarka iyo joogteynta cabista sigaarka oo ah wax khaldan, iyo inuu aaminsan yahay waxa inay wax xun ay yihiin. So marka hadeertan qofku wuxuu bedelayaa dhaqanka. Dhaqanka maxaa waaye? Inuu joojiyo cabista sigaarka. Marka uu bedelo dhaqanka ah joogteynta cabista sigaarka, meesha waxaa ka baxaya labadii isdagaalsaneed midkooda ka baxayo, taasina waxay yareynaysaa discomfort. Qaabka saddexaad qofka ugu falceliyo waxaa waaye in ma aragtay afkaar saddexaad uu ama ra'yi kale meesha uu kusoo daro. Ra'yigaasi maxaa waaye? Tusaale ahaan wuxuu dhihi karaa kow, labadii isdagaalsaneed waxaa waaye oo maskaxdiisa ku jirtay in uu joogteeyey inay xun tahay, at the same time inuu caawin inay xun tahay. Okay, mid saddexaad uu kusoo dari karaa. Mid saddexaad uu kusoo dari kara waxay noqon kartaa in uu ma aragtay si uu iskaga yareeyo in uu qof kala tashto oo caawiyo, ma aragtay waxaan udhaniyo inuu meesha qof uu kala xaliyo, xalka uu raadiyo. Okay, waxaan waan qabaa inuu aqbalo, kadibna xal uu raadiyo. Acceptance inuu sameeyo, waxaan inuu aqbalo, kadibna uu u dhaqaaqo xalka. Fikirka acceptance iyo aqbalitaankaas iyo xal raadinta ah waxay noqonaysaa fikir saddexaad oo ka caawin kara qofka inuu thoughtigaasi inuu maaragtay discomfortkaasi inuu yaraado ama cognitive dissonance-gaas inuu yaraado. Okay, qaabka afraad waxaa asna uu qofka uu sameyn karo waxaa waaye uu sameeyo waxaan waxda aan sheegay waxaa waaye waxyaabo insaanku uu sameeyo wax ku dhisan wax saxan ma ahan oo ma aragtay ku dhisan cilmi ma ahan, waa uun falcelinta ugu horreysa qofka uu sameeyo waaye. Uu sameyn kara waxaa waaye kan afraad not caring, in qofku uu dhaho waxaan ani waxba igama gelin. Okay, sigaar waa la cabaa, maxaan ku dhahay, dadka dhan way ku dhib qabaan, ani keligay ma ihi, so I don't care. Inuu dhaho "I don't care, waxba igama gelin waxaan", saasoo ku wada xamal. Marka afar qaaba loo xaliyaa. Podcastiga marka waxaan kusoo koobayaa afar shay, afar shay, saddex shay kale. Kow, in ma aragtay horta aan soo qaato, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha keena ama asalka meesha ay tahay. Labo, inaan ku xijiyo qofka saameynta u geysan karo. Saddexna waxaa kusoo gabagabeynayaa xalka maaragtay uu qofka uu sameyn karo. Okay, maxaa sababa marka waxaan in qofka maskaxdiisa ay ku dhalato cognitive dissonance ama afkaar isdiidan? Maxaa ku sababi kara? Waxaa ku sababayo kow, waxaa islan waxaa in ay maskaxdiisa ku horta ku jirto contradicting beliefs, afkaar isdiidan. Tusaalihii aan soo qaadanayna ee ahaa qofka sigaarka raba inuu joogteeyo, inuu joojiyo, labada afkaar oo isdiidan ah qalbigiisa ku jirto waxay ahaayeen mid ah in uu joojiyo sigaarka, Labo iyo mid ah in, ma aragtay, uu aaminsan yahay in ay xun tahay cabista sigaarka. So labadaas afkaar khaldan oo isdiidana aan dhaho ayaa waxay qof ku sababayaan discomfort ama cognitive dissonance ayay ku sababaysaa. Okay, qodobka labaad, waxyaabaha kale waxaa ka mid ah qofki inuusan go'aan qaadan karin. Qofki inuu go'aan qaadan karin maxaa ula jeedaa? Marka aadan go'aan qaadan karin oo haddii tusaale ahaan haddii go'aan qaadashadaada ay ku xiran tahay in laba shay midkood aad dooratid, laba shay oo maaragtay midkood aad go'aan aad ka gaartid, haddana aadan adiga ka gaari karin oo waxyaabo badan maaragtay ay ku xiran tahay in go'aanka aadan gaari karin, adina wuxuu caqabad ku noqon karaa ama uu sababi karaa in maskaxdaada ay ku dhacdo cognitive dissonance. Waxyaabaha kale keeni kara waxaa kamid ah ayna sidoo kale cajiibka waxaa waaye selective exposure waxay dhahaan, oo ah qofkii inuusan u diyaarsaneen in aqoonta labada daraf inuu qaato. Qofka wuxuu aaminsan yahay siyaasad, qofuu la dhacsan yahay fikradii siyaasadeed, uma diyaarsano inuu aqbalo qof kale oo asi mucaarad ku ah inuu dhegeysto fikradiisa. Marka qofkan inuu aaminsan yahay nooc ka mid ah fikir ah ama nooc ka mid ah dhaqan uu aaminsan yahay oo dhaqamada kale iyo waxyaabaha kale, afkaarta kale, aragtiyooyinka kale uusan diyaar u ahayn inuu aqbalo, waxay qofka ku sababaysaa in uu toos u socon waayo, maxaan ku dhahaa, afkaartiisa oo inconsistencyga ama discomfortka ku dhacaya. Kadibna qofku wuxuu xaaladda wuxuu gelayaa oo jahwareersan camal. Hadda qaybta marka waxaa u gudbaynaa la yiraahdo saameynta uu leeyahay cognitive dissonance. Qofka sidee u saameyn kartaa? Saameynta koowaad uguna caansan waxaa waaye discomfort. Midda ugu caansan waa discomfortkan. Waxaa waaye qofka in uu, ma aragtay, dareema deganaansho la'aan. Haddii aad qof caadi isdagaashaan, waxaa laga yaabaa in aad dareento, waxaad dareemaysaa, yani waxaa laga yaabaa in waxaa qasab aad dareemaysaa xanuun badan, aad dareemaysaa jahwareer kugu dhacayo, afkaar waxba isdiidana qalbigaada ku kulmaayo, yani waa rafaadaysaa ma waa qofka ka dhuumanaysaa, wajaxuma kala kulmay. Halka marka aad qof caadi isdagaashaan, yani marka aad qalbigaada dagaal ka dhex jiro, bal ka waran oo qalbigaada iyo maskaxdaada ay dagaal oo ku dhex jiro. Marka xasilooni ma helaysid, ma xasilaysid, maanta dhan go'aan aad qaatid ma garanaysid, waad jahwareeraysaa, qof uma sheegi kartid. Ada xataa waxaa laga yaabaa inaadan fahamsanin in qalbigaada uu dagaal ka socdo. Marka waxyaabaha aad ku dhib badan ay ka mid tahay in qofka gudihiisa dagaal uu ku jiro oo uusan xalin karin. Sida caadiga ah, haddii aad qof kale isdagaashaan, way fududahay in la idin kala xaliyo oo qof inuu islaax uu idin dhex dhigo, laakiin way adag tahay qof ogaan kara ma lahan gudahaaga dagaal ka socdo. Allahuma inaad la kulanto qof life coach oo kaa caawinayo in waxaas uu ku fahamsiiyo, uu kaa soo saaro, kana caawiyo. Ama haddii xaalad adag ay gaartana, therapist u gudubtid aa dhici karto oo xaaladahaas isdiidanaya qof therapist uu ku caawiyo. So saameyntaas marka taasaa ka mid ah oo discomfortka. Midda labaad oo qofka ay u keeni karto oo togan waxaa waaye oo positiveka ah, qofka hadduu gaaro marxalad, maaragtay, oo adag. Tusaale, qofka wuxuu ku dhib qabaa joogteynta akhriska camal. Wuxuu rabaa in uu joogteyn fiican inuu helo rabaa, wax inuu joogteeyo rabaa oo wax uu gaaro ayuu rabaa, ma garanaysaa? Haddana buugta ma akhrin, ma joogteyn karo. Marka labada fikir halka isdiidan waxaa waaye rabitaankiisa ah inuu wax uu joogteeyo iyo in, maaragtay, uusan karaynin inuu wax uu joogteeyo. Haddaba qofka markuu marxaladaas uu gaaro, uu is arko discomfort uu ku bato, dhiirigelin ayuu tusaalahaan wuxuu arkayaa anoo ka sheekeyna accountability coaching camal, barnaamijka uga caansan oo qofka ka caawiya joogteynta oo 90-ka beri soconayo oo maqlaa. Kadibna wuxuu dhahaa, "Hey, okay, accountability tijaabina." Kadibna dhiirigelintaas inuu tijaabiyo, uu qaato coachingkiga, accountability coachingka 90 beriga soconayo, qofka wuxuu ka caawinayaa in, maaragtay, dhiirigelintaasi ay waxay ka caawinaysaa qofka inuu ka baxo discomfort. Marka mararka qaar markuu cognitive dissonance uu kuu badbato, haddii aad cilmi aa raadsato, caawimaad aa raadsato, dhiirigelin aa helaysaa. Saameyntaasna waxay ka imaanaysaa cognitive dissonance-ga. Saameynta taban ee kale waxaa waaye marka qaar qofku wuxuu samaysta waxaa la dhahayaa rationalization, oo ah qofku wuxuuba iskugu sameynaa, yani wuxuu isku sameynaa cudurdaar isku sameynaa, oo wuxuu leeyahay, tusaale, qofa wuxuu ku dhib qabaa joogteynta akhriska camal. Maalin walba marka uu la kulmo saaxiibadiis uu ku yiraahdo, "Hey, aniga waxaa ku dhib qabaa joogteynta akhriska, moogtaa?" Ayagana waxaa laga yaabaa dhahan, "Aniga xitaa wallahi ku dhib qaba, aniga xitaa." Haddii uu qofkan toddoba qof uu la kulmo, toddobada qof ay ku dhahaan, "Aniga xitaa waa ku dhib qabaa joogteynta," waxaa dhahay, "Oh, waxaan aniga bas keligay ma aha, normal waayo, qof walba ku dhib qabaa, I don't care inaan bedelo." Marka cudurdaar oo isku sii sameyna qofkan wuxuu gaarsiinaysaa qaacidadii kale ay ahayd learned helplessness, oo ahayd qof inuu quus ka gaaro Inuu isbedel uu sameeyo. Taas marka ayadana waxaa ka mid ah waxyaabaa taban. Qof marka isma bedelayo oo wuxuu diidaya uu cudurdaar isku sameynaya. Mida qodobka waxaa waaye qofki inuu cudurdaar isku sameeyo ku kalifaysaa oo isbedelku ka cararo. Saameynta kale tabanna waxaa waaye waxa la dhahay resistance to change, oo ah qofka, ma aragtay, inuu diido inuu isbedelo, inuu isbedelka uu diido camal. Waa tii haddii aan dhehaynay oo waxyaabaha qofkan sababay ay ka mid tahay waxaa waaye qofka inuu selective exposure uu yahay oo waxyaaba un gooniya isku fasaxaya inay soo wajahaan. Marka resistanceigaas ama diidmadan ama waxaan, ma aragtay, isbedelka diidmada ah ay qofku waxay ku kalifaysaa in, ma aragtay, uu isbedelka uu diido, garanaysaa? Marka qofkii ore wuxuu noqonaa: "Aniga waxa inaan joogtay ma rabo, inaan qof coach la shaqeeyo ma rabo, inaan isbedela ma rabin, sababta waxaan qof walba uu qabaa dhib kale mar walba wuu jiraa. I don't care discomfort, qof walba wuu wajahaya, so I'm not alone," inuu dhaa. Marka oo uu diido inuu isbedelo, marka arrinkaasna waxay sababi kartaa qofka inuu xaalad adag uu gaaro. Okay, saameynta kale oo qofka ku yeelan karta waxaa waaye in qofka go'aan uusan gaari karin. Dad badan oo go'aan gaari karin waxaa ahaayo wax la dhahayo cognitive dissonance. Qofaa wuxuu rabaa noloshiisa inuu bedelo rabaa, laakiin go'aanka ma gaari karo. Wuxuu isla arkayaa kuwa kaloo arkayaa discomfortka ka batay, xaalad kale u gudba la yiraahdo learned helplessness, taasoo qofka ka gaarsiinaysa inuu iska quusto, inuu ka quusto guusha, inuu ka quusto isbedelka, inuu ka quusto xataa inuu u diyaarsanaado inuu afkaar uu qaato. Marka waxay saameyn taban ku yeelan kartaa go'aanadaada. Okay, hadda marka maadaama waxaan ay saas u dhib badan yihiin, waxaan u gudbinaa qaybta ugu dambeysa podcastiga xalaqada oo kusoo gabagabeynaya ee sagaalaad. Waxaa waaye xalka maxaa waaye? Okay, hal qaacida guud qaado: cognitive dissonance kaniin lagu siiyo ma jirto, oo ah waxaan qaado hore ka ficnada ma jirto, kama boodaysid, laakiin journey waaye. Journeygaasna waxaa markii inaad isku diyaarisid oo maarata maskaxda furtid. Waxa ugu weyn oo laguna daaweyn karo waxaa waaye qofka inuu mindsetkiisa uu bedelo, ha fikirkaada. Qaacidada kood marka maxaa xalkood maxaa waaye? Xalka koowaad waxaa waaye qofka horta inuu aqbalo: "Okay, aniga waxaa qabaa cognitive dissonance." Inaad aqbashid. Aqbalitaanka wuxuu ka caawinaya inaad xalka aad raadisid, laakiin xal uma raadin kartid wax adiga aadan aaminsanin inaad qabtid. Okay, adiga waxaadan aaminsanin inaad qabtid xal uma raadin kartid, laakiin marka adiga horta aa aaminsan tahay horta waxaan xal, okay, u raadina, cudurka waa qaba, xalka u raadina samayn kartaa. Qodobka labaadna waxaa waa in awareness-kaada kor u qaadid oo aad wax ka baartid, information inaad heshid, xog inaad heshid. Cognitive dissonance maxaa la dhahaa? Yaa daaweyn karo? Sidee lagu xaliyaa? Ani siduu i saameyna? Inaad journaling aad ka samaysid, inaad meditation aad ka fikirtid, inaad, ma aragtay, thinking week inaad samaysid, aad ka fikirtid, asbuucyo aad ka fikirtid qaabka uu ku sameynayo, inaad observation ama inaad u kuurgashid qaabka noloshaada uu saameynayo arrinkaani. Marka mar walba adina xog badan aad ka hesho, wax badan aad ka og tahay, waxaa waaye oo mar walba aad caafimaadka aad qabka aad u dhowdahay waaye, wax walba oo taban aad ka ficnaanaysid. Marka ayadana qodobka labaad ee muhiimka waaye oo ah qofka inuu raadiyo, maxaan ku dhahaa, qofka inuu raadiyo information inuu raadiyo. Talaabada saddexaad uguna muhiimsan waxaa la dhahay support raadso. Ya support raad. Supportkana muxuu noqon karaa? Supportkan waxaa waaye qof coach la koro. Waxyaaba qaar way xanuun badan tahay in aad keligaaga wajahdo, inaad keligaaga wajahdo way xanuun badan tahay. Tusaale, wax hadda aan rabo inaan fahamsiiyo waxaa in adiga ku fahamsiyo dhegeysta waxaa waaye ama daawade, xanuunkan ama fikirkan mindsetka oo cognitive dissonance-ga qaab ugu wanaagsan qofku ku daaweyn karo waxaa in qof coach qofka ah wuu yaqaana waxaan, wuu fahamsan yahay, cilmi uu leeyahay, qof qaab dadku u saameysa ayuu ogyahay, qaab qof loogu daba ayuu ogyahay, access uu ku daba ayuu ogyahay. Marka way ka fududahay in aad adiga keliga ah xanuunkaas wajahdo, laakiin marka aad wajahayso qof coach uu kala shaqeynayo, aad ugu fududahay inaad support heshid. Qodobka ugu dambeeya oo kusoo gabagabeynaya waxaa waaye ka fikir qaabka labada fikir ee isdiidan ay iskula shaqeyn karaan. Haddii laba fikir isdiidan qalbigaada ay ku jiraan, waxaad ka fikirtaa in aad si aad u yareyso discomfortka, ka fikir qaabka ay iskula shaqeyn karaan, qaab, ma aragtay, aad midkood u yareyn kartid, ama thoughtkii ama behaviorka u yareyn kartid. Marka waxaan rajeynayaa in, ma aragtay, aad wax uun ka faa'iideen. Haddii ay jirto qodob aad ka faa'iido podcast dhegeysigiisa, fadlan nala wadaag qaybta commentiga, nagula wadaag. Waana ku mahadsan tahay pageka ama pageka hadda Facebook aad ka daawanaysa follow dheh, hadda YouTube aad ka daawanaysa subscribe saar, like saar, comment ka bix, qof kale oo share gare. Waad ku mahadsan tahay dhegeysigaada. Haddii aad ka hesho barnaamijtan oo kale, in haddii aad jeceshiina si toos u dhegeysato oo ayadoo duwan aysan ahayn, waxaad ku biiri kartaa MB Community oo linkigeeda u yaalo qaybta hoose.
Oo webinarkan isbuuc walba waa sameeya, kadib toos u dhegeysan kartaa. Haddii aad jeceshay in akhrisidna, waxaad ku biiri kartaa newsletterkeyga oo nambarka hoos ku qoran igala soo xiriir. So marka saddex qaaba waxaan xogta u heli kartaa: qaab akhris ah, inaad ku biirto newsletterkeyga oo kusoo gaaray axad kasta; qaab live oo anoo jeedinaya webinar ahaan dad badan aad la dhegeysatid, webinar ah oo isbuuc walba heli kartid; iyo qaab YouTube-ka aad u daawanaysa ama Facebook aad ka daawan adeertan aad ka daawanaysid. Mar walbo horumarinta waa nafta inaad ka shaqaysid, waa wax joogta oo loo baahan yahay. Waad ku mahadsan dhegeysigaada iyo daawashadaada. Thank you so much. Xalqad kale ayaa inoo balan, insha Allah.